Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahay. Ninkaa markaa u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, taluuna siiyey. Wuxuu yidhi, annaga mar haddii warqadda hala jebiyo ay timaado, hala fuliyo hadday timaado, ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata, ku darsada. Anigu hadda ka hor intaanan ka quusan, muxuu ahaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa intaana ka quusan, markaan ka quusta waa idiin sheegay. Ma ina yeelan, waxaad tidhahdeen war nooga tag, waa noo dahabe. Waa idiin daaya, anigu waxba hadda idinkuma haysto. Hadda ka hor baa niman odayaale waxay ii yimaadeen dhul hadda la jebinayo, hore loo jebiyey. Yay documentigii waxay haystaan, caymiska, warqadihii maaragtay caymiska iyo insuranceki iyo wixii oo dhan ayay haystaan. Waxay yidhahdeen documentiga dhulkaana waa la jebinayaa, waxaanan haysanaa. Waa tegey, waxaan u tegey ninka qaabilsan, ninka Xasan u qaabilsan dhulka inuu jejebiyo, Cali Mahdi la yidhaahdo, mise Macalin Mahdi la yidhahdo. Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahay. Ninkaa markaa u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, taluuna siiyey. Wuxuu yidhi, annaga mar haddii warqadda hala jebiyo ay timaado, hala fuliyo hadday timaado, ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare ma leh, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booski meeqaa laydinka rabaa? 8000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata, ku darsada. Saasaan ku kala nabadgelaynaa. Fiiri, yacni muxuu ahayday, midka labada dukumentaba isku kaagii horena hayso oo dawladdii horea, midkaana hadda lacagta lagaa rabo, lacagta bixi, iyadana qaado. Yacni macnaheeda waa wax la garan kara wey, annagu kama soo laabano taas. Marka dee waxaan waa waxa la arkahayay muddaba. Anigu hadda saaka inaan hadda cid gaara mucaarado iyo maalin dhaweyd baa waagii markii intaas la yiri anigu aan arkay ninkii waxaan kula teliyey, waxaaga la bax ilaa haddeer hadhow intaa dhul ka badan iyo dhibaato ka badan waxaas iska farsamaysa. Nin oday u ahaa, weliba nin wuxuu ahaa siyaasiya buu ahaa. War waxaaga iska farsamaysaa iyo iska candhuufayso haddaaba lacagta iska bixin kartid. Ayaan dhaweyd baa waxaa ii yimid sidaasoo kale dadkii hadda ugu dambeeyey, qoladan reer Cali Xaashi. Waxaa ka horreeyey qolo la darisa oo agoona, oo uu agoon uu saddexaas meesha uga dhintay, carruur badan, nin la yidhaha Yuusuf Geelle oo odayaasha ka mid ahaan jiray, dhowr iyo 20 carruur, saddexdii xaas iyo meeshii markuu ka dhintay waxaa laga kireeyey oo uu intii hore loo kireeyey 35 sanaa laga kireeyey dhulkaas. Waa kireysnaa, dawladdaa kireysatay, lacag bay bixin jireen. Bishii haddeer dhammaatay 15-keedii markii la gaaray lacagtii in la bixiyo, yaa lacagtii meesha laga bixin jiraa waxaa la yidhi waa la bixin maayo, lacagta la laabo, la qaban ma. Maxaa jira? Dadaa la siinaa dhulkaagii. Waa soo qaaday documentigii la ii keena, waa kana, waa soo qaaday. Maxkamaddii saraa ku yaal go'aankeedii waa fiiriyey, waa tus, waxaan ku wareedha, waxaan maxay tahay? Waa sax baa la go'aankaani. Garyaqaankii guud baa u tegey, faylkii siduu soo bixiyey, wixii documentigaani waa sax, dhulkiina hadda waa la jebinhayaa. Gurigaan hadda la jebiyey oo Allah u naxariistay ilma Cali Xaashi gurigiisa, guryaha ku xiga wey, waa laba boosu ku xigta, iyagana waa la jebinaya. Waa loo yimid oo shalay ma daraad baa loo yimid, waxaa la yidhi laba baraa idiin kuwa hadda inta jebinaya, kuwaana waa ku soconaa baa la yidhi. Marka maadaama aan dawla muxuu aha dowladdii Soomaaliyeed aysan lahayn maxkamad dastuuri ah Oo sharci la aado aysan lahayn oo maxkamad dastuuriyi jirin, waxaa u dastuuri noqday ninkaas la Hebel Mahdi la yidhaahdaa u noqday. Wixii uu rabuu fuliyaa, wuxuu rabaa isaga iyo madaxweynaha cidna uma dhacayso. Mar haddaysan jirin dalka, haddaysan jirin mar sharci dadka kala hagaya oo loo laabanayo oo ninka gar daran iyo ninka gartale la kala aadayo. Hadda waxaa hadda adinku aa ka qayliyaysaan, aniga marka goormaan waa horaan aniga arkay ina saa ku noolaan karta ku noolo weeye. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay xikmaddan hadda idinku soo raday inaa isku timaadaan, intaasoo dadka la jajabinayay, intaasoo maalin walba gabdhuhu dhawaaqay waaweyn ku hayeen, xaggee jirteen adinka? Waaba la yaaban aniga anaaba idinla yaaban. Xala waxaa idinku soo degay oo intaasoo dhan aan jirin. Haddaase isku timaadeen waa faa'iide. Waxaad yeeshaan, Madaxweyne Xasan waa idin joogaa, laakiin wax rag loogu maamaanay wiilkii yidhi hooyadaa waa dhashaali, markaasuu farxaaley, markaasu maxaa looga farxaya? Aabbahay sooma joogu yidhi, Cali Mahdi sooma joogo iyo dhuljajabin ya intay Xasan iyo Cali joogaan saasaad ahaanaysaan, ama ku qanca ama qaylqayliya ama niman dad un rajo lahaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay ha caytaminine, dee adinka niman oo waxaa weeye isku fiican yihiin baa maaragtay waa dhoweyd. Macnaha waxyaabaha aniga quusna iga keenay hadda ka hor, anagu afartayadaana u tagnay, xildhibaanna u tagnay madaxweynaha, waxaan nihi dhulkan hawlaha guud ka soo haray dadkii maadaama dhowr meel laga soo jabshay, dhulkan ha loo cabiro. Waa codsanay, wuxuu yidhi waaya lacag 8,000 markii laga qaadanayey qola dhinacan oo beel kaloo walaalaheena la siiyey oo ilaa dhowr boqoloo boos ahay ayuu yihi qoladaasi 8,000-oo bixisay, 8,000-daa adinka laydin dhaafmaa bixiya. Annaga waa soo orodnay, dad fiicanaa ismoodnay, xildhibaana shacbigii aan u tagnay, waxaan 8,000 weeye. Haye, maxaa ka dambeeyey? Hadda waa ogtihiin, adinku isweydiiya. Waana qolaa naga daba martay, waxaa la yidhi raqiis baa ku bixisay, 15 ka dhig, waa laga dhigay. Waxa yani haddeer meesha la kala maraya waa ogtihiin. Afkayga waxba badan ha ka docdoconine. Waxaan idin leeyahay tolow, meesha riyo ninba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Meesha ciddaani 3-dan sano wixii ay u adkaysatay, hal boos iyo laba boos oo hara oo la jajabinayo, nafta ha isku dhejinine, faatixada ka martaa idin leenahay. Asalaamu calaykum.